Juudaan oo ciidan beeleed ururinaya, xaaladuna ka marayso tolla ayayaa reer Sheekh Isxaaqooy. Kaarayaashii dowladdii Soomaaliya ee raabuqay oo iyaguna kici waayey oo xadhka lagu jiidayo xadhko. Bal hadda eegay. War waa lagu quweeyaa reer tolkay qaadka xoolaha buu yidhi. Hartinimaan aqoon, hartinimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii. Muuse Juudaanow candhadhash candhadhash buu yidhi. Imisaan ku lahaa Muuse Juudaanow, imisaan ku lahaa candhageel ha badsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada aynu maanta isku dultaagayno. Ninkii Muuse Juudaan ahaa oo afka furtay oo dagaal beeleed abaabulaya, dadkii waxa weeye maxasta ahaa ee waxa weeye deegaanada wada deganaayee dadkii shicibka ahaa qorigii dabka lahaa eegay saa ula dhex orday oo beelihii tolla ayayaa reer Sheekh Isxaaqoy bay ka maraysaa. Beelihii buu hubaynayaa, ha la dagaalamuu leeyahay, gardarrada ha laygu hiiliyuu leeyahay. Ninkii Muuse Juudaan ahaa xaaladdu waa ku xun tahay. Gurigii Morgan wax oohin iyo baroor iyo cabaad. Ninkii shalay waatuu hadlay Muuse Juudaan ahaa, waatuu yidhi ciidamadu ka soo bixi maayaan gobolka Sool, waa dagaalamaya, Somaliland bay waxa weeye Jamhuuriyadda barakaysan bay ilaalinayaan. Halkaa waatuu cabaadka ka sii daayey isagoo gergariinaya oo waxa weeye gengele oo indhuhu cas yihiin oon kaamirada eegi karin oo naftu hayso oo rafadkii ugu dambeeye rafanaya. Waatuu halkaa cabaad la soo istaagay. Dadka xishooda oo iska daaya oo u tudha oo waxa weeye maalinba uu qolo weerara buu arki jiray. Wuxuu yidhi juq waxaan usoo idhi dugaag jalabutaynay, waxaan soo jiito oo jiinta soo maraba buu yidhi. Eegay jilbis iyo halaq waxaan jaanta kala boodaba. Sayid Cabdulle Xasan juq waxaan usoo idhi dugaag jalabutaynaya. Wararkii Muuse Juudaan ahaa af libaax buu galay, Daraawiish buu u galay. Bal hadda eegay, Daraawiish Ilaahayba abuuriyo dagaal waxaan ahaynba indhahayba ku kala qaadaanba, indhahabayba ku kala qaad. Waa waxa qura ee waxa weeye ay ugu badiso oo aanu cilmi iyo aqoon ka naqaanaaba waa dagaal, sida dhashiikaha iyo suuga iyo teedhisamanka teer iyo maalintii wax laysku tuuro. Bini aadan ka soo bilow Qaabiil iyo Haabiil eegay ilaa iyo yoomal haada, maalintii Ilaahay Dhulbaanto uumay, wax laysku tuuro sida laysaga difaacayo sida wax loo tuuro waa bartayba. Aqoon kale iyo farsamo kale iyo cilmi kale iyo waxa weeye wax kaleetaba haba joogtee, dagaal marka ay noqoto bal hadda eegay waa Daraawiish. Muusow, meeshii aan rabay baad maanta fadhidaa. Sow dagaal beeleed baad cilaamin? Sow tolaaya yaa reer Sheekh Isxaaqoy xaaladdu kaa mari mayso. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego kaarayaashii iyo beebayaashii iyo waxa weeye taangiyadii dowladdii Soomaaliya ka tagtay ee raabuqay ee uu 30-ka sannadood dadka waxa weeye u bahlageliyo lahaa kaarayaal baan haystaa, hubkii Soomaaliya, madaafiicdii ninkii la hadhay baan hay. Kaarayaashii saaka iyadoo xadhig lagu jiidayo Burco iyo Hargeysa dhexdooda, magaalooyinkii Burco, magaaladii Burco dhexdeeda iyadoo xadhig lagu jiidayo kaarayaashii oo xadhkihii go-een oo ay dhaqaaqi la'yihiin, waa kuwan ila daawo. Bal hadda eegi, waa kaarayaashii, waa kaarayaashii lahaa ciidan baan haystaa, guutada 26aad, guutada 30aad, guutada 101. Guutooyinka laydiin sheegayaana horta guutoy, guutoy maxaa tahay? Guutoy maxaa tahay? Dadka Soomaaliyed waxaan rabaa maanta inaan u sheego guutadu waxay tahay. War guutadu waxay ka bilaabataa, waxa ugu yar ee guuto ka bilaabato eege waa 2500, 1500 baa ugu yar guuto haddaa maqashay. Nimanka jabhadda calan castaaye ee waxa weeye ee guriga Morgan ku uunsatay ka ooyeysaana guutada waxay u taqaanaa 108 nin. Urur xitaa maaha, 108 nin ayay guuto u yaqaanaan. Gaaskana waxay u yaqaanaan 300 oo nin. Waxaa laydiin sheegaya gaas koobaad, guuto shanaad, guuto 101, waa 108 nin iyo 168 nin iyo 143 nin iyo ayaa guutoo loo yaqaanaa. Waa cilmiyada Muuse Jaahil weeye, Muuse Juudaan cilmiyadiisa ka mid tahay. Saakana beebayaashii iyo kaarayaasha waa kuwa.
Waa kuwa hortiina galgalanaya, xarkaa lagu jiidayaa oo wallaahayaba xarko baa lagu jiidayaa. Dagaalna waa cilaamiyey. Tolaaye yaa reer Sheekh Isxaaqo, tolaayay ila dagaalamoy. Ninkan wuxuu arki jiray niman reer tolkii Soomaali walba intuu daro la doonto, Soomaali weyn baa tihiin, waa laydin laynaya, oo maalin walba intuu guryaha hortooda calan u suro, subaxii inta reeraha habeenkii lagu guurayo, reeraha la laayo oo la xasuuqo, oo dee tolnimo iyo ehelnimo iyo warbaa reer Sheekh Isxaaq baynu isla nahay iyo nimankii reer ayahaya Garxajis uu 30-ka sano ee darrada la doonanayay oo waxa weeye tolnimada kaga tegey. War haddaad garanaysahay maalin walba waxa weeye reer tolkaa iyo niman gob ah oo waxa weeye saldarada intaad iska weerarto, oo reer Boorame oo dad shacaba oo waxa weeye calan iyo geedo ku raxayo leeyahay, waxa weeye nabad baa inta dadka reer Boorame la safay. Eegay maalinta Muuse Juudaan dadka Boorame laynayo, dadkan shacabka reer Boorame inta la soo saaray oo la yidhi nabad baa imanayso, waa la heshiinaya oo shir baa la qabsanaya, oo dadkii waddooyinka soo istaageen oo waxa weeye caleemo qoyan soo qaateen, baasaa baas loo mariyey. Markaasaa waxa weeye la yidhi wareerde, war intii bale ka weyni iman lahayd, waxa weeye barbal intaa aynu ku joojino. Juq waxaa usoo tiri aar jala butaynaya libaaxiyo wax ay cunaan waaye baa juq usoo tiri Muuse Juudaan. Balse wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Waxaan sugaynaa, waa ishor fadhinaaye, eegay isu dhaaranaya keena dhalasho ron, waa ishor fadhinaaye, hal xabo inay qush tidhaahdo, qush inay tidhaahdo, hal xabo baanu sugaynaa, hal xabo inay qush tidhaahdo baanu sugaynaa. Waxaan arkay Muuse Juudaan ah oo wuxuu leeyahay, ninkaa dishiisha, ninkaa dishiisha muxuu naga rabaa? Waryaade, wareerde, war dhaga dhagama guuraanina dhaladkii kama tago. Aqoon baa igu kiinlaabane, dhegadhegama guuraan nina dhaladkii kama tago. Balaada eegi reerkan aad ku waalateen oo waxa weeye Axmed Hartiye dishiishaad meel walba waxa weeye dishiishaa tahay. War anigu nin laandheere laandheera dhalay oo magaalo 2 milyani ka soo toosto madaxa haysta oo gobolka Soomaaliya ugu weyne gobolka Bari dega, oo nin Axmed Harti ah oo Moorcasa ah oo Dishiisha ah oo Ugaadh ah oo reer Xaajiya oo reer Gabdoona oo reer Saalax Maxamed ah oo reer Muuse Saalaxa baan oo 1780-kii dhoofayey oo awowgii dadka dharka u xidhay baan ahay, oon habeen gaajo arag, oo reer Turkiya 90% raasamaal yihiin. Balaada eegi magaalada labaad ee Soomaaliya ugu weyna degan, dhagaxiisaa loo tuuraana qof Axmed Hartiya buu ku dhacaa Boosa Sadeeqa, waana hooyadii ummadda Soomaaliyeed, magaalada qura ee lagu badbaaday ee dadka sacabada u dhigay ee gogosha u fidiyey ugaaskii ummadda Soomaaliyeed baan. Balaada eegi dhankaana wiil Darwiish ah oo gobolka Sool ka yimi oo Xudun iyo Nagaar Weyne iyo Taleex iyo Laascaanood eega iyo Xagrin iyo Xagdhaajin iyo Buurcaanood iyo Shiilo Madow dadkiisu degaan baan ahay. Hooyadiina gabar Darwiishada tahay oo Shir Shoore ah oo Maxamuud Garaad ah oo Siyaad Maxamuud ah oo Ugaadhyahan ah oo Naalaye Axmed ah oo waxa weeye Jibriil Naalaye ah oo Samakaab Jibriil ah oo Yuusuf Samakaaba oo reer Guuleeda. Balaadba eegay Afxakabe iyo Caliduunana weeye awowayaashay. Muuse Juudaanow, reer Samatar baa tahay. Reer Samatar iyo Dishiisha maanta iyo ummadda Soomaaliya taqaana. Xarshin baad ka timi, eegay Xarshin baad ka timi Muuse Juudaan, ana Boosa Sadeeqaankay ilaa yahdi hartidii baan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii. Baad eegi nimankan aad leedahay, war maxaa kaa galay Dhulbahaanta? War Dhulbahaanta waa dhiigaygii oo waa abtiyaday oo waa hooyaday waye, naftaydii iyo maalkaygii iyo noloshaydii weeye Dhulbahaanta. Ilaahay ka soo haddaan Dhulbahanta jirinna anigu ma jirin, haddaan Dhulbahanta jirin anigu ma jireen. Nimanaan tol lahay oo abtiyada aa weeye, nin Hartiya baan ahay. Deegaankan iyo dhulkan iyo barwaaqadan iyo gobolka Soolna wiilka iskale baan ahay. Baladeegi Boosaasa Deeqana nin kale baan ahay. Muuse, marka adigoo Xarshin ka yimi oo canjeero daafi ku soo koray, eegi canjeero daafi adoo ku soo koray, Muuse Juudaanow, dhulna aan lahaan, deegaanna aan lahayn, Baa wiil Axmed Hartiya oo Dishisha oo Boosaasa deeqa iskale, Ilaahay ka sokow dambaabo ku horkaaja, Laas Caanoodna iskale, waxa weeye wiil Shirshoore ah. Eegay, labada dhinacba kaa landheersan baad habeen iyo maalin waxaad la qaaqleeda adiyo carruurta adeerka u tihiin. Maxaa naga rabaa Boodhari? Muxuu naga rabaa Boodhari? War Boodhari degaankuu leeyahay oo dhulkuu leeyahay oo daaquu leeyahay oo degaankuu leeyahay. Inta magaca weyn iyo hartaan kaala meel dhigay buud. Bal waxaynu isdul taagaynaa oo dhegaysanaynaa garaadkii guud oo hadlay oo Muuse Juudaan runta u sheegay, jawaab waafiyana siiyey. Bal barnaamijka sii sheergaraya, laygta barnaamijku waa ku daranaa, meel fog gaarsiiya. Garaadka hadalkiisaynu dhegaysanaynaa waa xafidullah, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, mujaahidkii oo Muuse Juudaan u jawaabaya weeye. Bal ina dhegeysta.
Waxaanu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka yaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Inuu yidhaahda nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin laynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa. Dee Soomaaliya waana dhegaysanaysaa, adduunku waana dhegaysanayaa. Kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya? Annaguna waxaanu leennahay, walaalow, ciidankiina naga kaxaysta, guryihiinni ku ceshta, ee dhulka yaga nooga baxa, arrimaha yaga noo daaya. Kadibna dee dad Soomaaliyeedoo derisaynu nahay oo waa wada hadli karaynaa, waa wada hadli karaynaa. Laakiinse intaad qoorta nooga duuban tihiin ee aad dadka yaga dhibaataynaysaan, dee waxaynu ku wada hadallaaba meesha ma jirto aan ahayn dhibaatada naga daayo, nooga baxa dhulkayaga.
Xaq buu ku hadlay garaadku, xaq buu garaadku ku hadlay. Dadkan masaakiinta Muuse Juudaana waad soo wadid iyo beelahanaad hubaynaysid. Warniyo malo waxaad uu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa, malo waxaad uu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. War dadka ha halligin, war dadka ha halligin. Muusow, dadkan waxba kama celin kartid. Barri intaad qori daba u dhiibtid baad ka cararaysaa. Nin dagaal ma tihid, nin wax iska celiya ma tihid, maalin kuma suntanid. Ninka dagaalama waa ninka dhinta ama dhaawacma. Ninkii ummadda la soo istaagay ba ahayd. Aniga Maxamed Kaahinba madaxa inagaga dhacday, aniga Maxamed Kaahinba madaxa inagaga dhacday. Ninkii ummadda la soo hor istaagay baa tahay. Ninkii yidhi lug baa anigii hebelba lug baa naga wada go'day baa tahay. Warniyo nin dagaal ma tihid. Meel rag isku weerarayna weligaa habeen umaad soo hoyan. Rag wax ororaa heega diriireed ha iyo wow go'an kuwa diinta hooyga u leeyo hanad shir shooraale. War bahashu markay xabad taagan tahay, rag iska dhicis markay taagan tahay, eegay, hogad dagaal markay taagan tahay oo goob rag isku hororo, eegay, war raggii Ingiriis u quusgooyay baa meesha jooga. Cilmi kale iyo aqoon kale, marka cilmiyada kale iyo aqoonta kale halkaa la dhigo, eegay, markay dagaal noqoto professional baanu ku nahay. Balaada eegay, haliyay dabinka booda hartaan ahayd buu yidhi. Maxaad hiliga i haysataa? Waa habeen dumay. War Muusow, maalin dagaalnamaad dhalan, goob dagaalnamaad soo joogsane, dadkaa masaakiinta ah ee maatada ah ha halligin oo af libaax ha ku ridin. Daraawiish waa libaax, libaaxuna sii joodkuu ku qurux badan yahay, inuu sii jeedo buu ku qurux badan yahay. Mar hadduu aashaashla soo jeesto buu yidhi, sadqa ma laha, naftuu maalintaas sare u qaadaa. 15 sannadood dadkii aad laynaysay oo sii jeeday baa soo jeestay. Dadkaa masaakiinta ee maatada ah eed hubka u dhiibaysa, war adeer uga cayay bad ha gelin. Sidaadi baad cararaysaa oo Xarshin ka soo jeesanaysaa oo canjeera daafidaadi doonanaysaa. Balaada eegi dadka maskiga xidhan ee meelaha ka soo nacnac yidhaahda "Boodhariyow, Boodhariyow", dadka meelaha ka soo nacnacnay si toosaan ula hadlayaa. Wiilka hortiina fadhiya eegi waa Darwiish, Darwiish dhalay buu, Darwiish Darwiish dhalay weeye. Muuse Juudaanna eegay, sanadkaa maanta wiilka soo afjarayaa waa aniga, wiilka kaadidiisa kalaxa ugu shubayaa waa aniga, ninka uga seexan laayahayna waa aniga. Guriga Morganna wallaahi waa laysugu imanayaa, iyo bilaahi iyo tallaah, guriga Morgan waa laysugu imanayaa. Kaarayaashii iyo taangiyadii aad 30-ka sannadood dadka beenta beebayaal baan haysta, waa kaa, waa taa la jiidayo, xarkaa lagu jiidayaa oo wallaahi aban balaada eegay. War dadka ma nimaan aniga ahayn baa hadli karaa? Dadka nimaan aniga ahayn miyaa hadli karaa? Ma nimaan aniga ahayn baa dagaal ka sheekayn karaa? Eegay, ma nimaan aniga ahayn baa gobonnimo iyo waxaa weeye taariikhdiisu ku xusan tahay sharaf iyo karaamo? War nimaan aniga ahayn miyaa caalamku hadal hayaa? Balaada eegay, Taariikh baad doonaysaa 2022, Muuse Juudaan, oo inaad qortid 1900-kii eegay, 1780-kii baanu taariikh qorayna. Waa 1780-kii marka awowayaashay dhoofayeen oo doonyaha wateen oo Cumaan iyo Yaman iyo Chines iyo indhayar la macaamilayeen oo dadka dharka u xidhiyeen. Waa 1780-kii. Anaa wiil Axmed Harti oo Dishiisha oo laandheere laandheera dhalay oo ilmaha ah. Bal hadda eegay, 1900-na awowayaashay waa shirshoore. Eege, fardaha leeday ku fuulayeen oo Ingiriis bay naasaha ka garaacay. Adigana awowgaa Ingiriis buu tunka ku siday, anigana awowgay koofil buu madaxa ka gooyey. Yaa inan gumeed Muuse Juudaano, intaasuu awowaay ka jariyay koofil. Markaasuu lahaa: "Koofilow, adaa jiitay oon dunida joogayna jahanaba la geeyow. Haddaad aakhiro u jahtay kuwii naarta joogay, haddaad jananadii gaadhay sida eebbahay kuu jirrabay, mari jawaabteed. Daraawiish jikaar nagama dayntan iyo jeerkiidha jirkaygii caddaa bay abley jagac ku siiyeenna markaan jaallow iga dandhaba afka iga jifeeyeen." Waa 1900 eegay marka awowgay sidaa leeyahay. Adigana awowgaa Berbera buu waxa weeye Ingiriis xeebta markuu soo dugo tun ku qaadiyo, buurta Shiikh u geyni ilaa caarsi sii waday. Seen wada hadli karna ma innagaasku taariikha horeya? Maxaad aniga iga tiigsataa inan gumeed iyo how waxa weeye juudaanka qaba tiir biraan ahay. Bal hadda eegay, guul iyo gobonnimo. SSC waa la dhisay in waxa weeye garaadadu intay soo kacaan war-saxaafadeedkii la akhriyaa haray. Ciidankii booliska magaalada waa loo sameeyey, kuwii cashuuraha loo sameeyey, dowladda hoosaa shaqaynaysaa, ciidanka militarigu bardalool bardalool, qofka ugu yar bardalool buu sitaa. Dadkii baa yaaba Dhulbahanta bardaloolka xagee ka karabadeen damanaha naqa. Waa iska Dhulbahante, Dhulbahante waa iska Dhulbahante. Dhulbahante hadduu dagaal maqlo cirka jeex soo dumay sanadka maanta.